Madaxweynuhu isagoon madaxweyne ahayna adeer buu ii ahaa, isagoo madaxweynehana adeer buu ii, berri markuu ka degana adeeruun buu ahaanaya. Laba xaq inuu madaxweynuhu igu leeyahay baan aaminsan anugu Cabdiraxmaan ahaan. Marka si saraaxatan ummadda ula hadlo, waayo kelmaddaas way igu soo noqnoqotay, Axmedow, inaan mar iska reebaan doonay.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay waraysi dhowaan la sheegay inuu siiyey warbaahinta Somaliland mid ka mid ah. Isaga oo arrimaha waraysigaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay la soo xidhiidhay nin yaroo anugu aan magaciisa Maxamed Ducaale u aqaan. Ninkaa yar waxaan ku aqaanay meesha meel la yidhaahdo Aljasiira Somali News. Marka page ayuu maamuli jiray. Rabadaanada qaarkood buu ii yimid oo kelimaad wacdiiga duubay. Marka nin yaro dee khayrka aan isku baranay anagu ayuu ahaa. Wuxuu igu soo celceliyay dhowr jeer: "Sheekh, waxaan doonaya inaad ka hadasho sanadka cusub in laysu hambaliyey miilaadiga, xukunka shareecadu ka qabto iyo dhaqan xumida TikTok ka socota." Su-aasha hadda aad weydiisay kolefteed. Markaasaan ku niyo sanadka cusub anugu waxaan kaga hadlay khudbad jimce, culimadana way ka hadashay, uma baahnin. TikToka laftiisana waxaan daawaday baan Sheekh Umalo si wacan uga hadlay, wuu igu celceliyey. Anigoo safar ah uu qaadi kari la ayaan ka yeelay inaan kelmad. Waxaan is idhi, warniyo armay xujo kugu noqotayo, wanaag dadkii u sheeg lagu leeyahay oo aad diiday bila Ilahay dadku anfici lahaaba. Xagga anigoo ka eegaya Ilahay inaan subxaana watacaala sidaa uu caalimulqeybku ugu og yahay ayaan u imid inankaa. Markii aan u imid, waxaa horta markiiba uu yidhi: "Sheekh, hordhac yar baan u sameynana." Waxba u sameyn baan ku oriyay, su-aashu intoosii weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku bilaabay: Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa noogu martiya barnaamijka La Hadal Horyaal." Waxaan hoos u idhi, ma garanay in lasoo dayn doonin kale, anuu Horyaal lama hadli, dadkan la hadlaya baan ku, because anu barnaamij meesha uma niman, moogtahay, wacdi baan u imid. Dabeetna Cabdiraxmaan waa kuma taariikhdeedii, anoo aad u dhibsanaya, Ilaahayna sidaa uu igu ogyahay baan waxaan ku uri inaad weydiisa mahayn. Maxaan sheegaa baan ku uri. Anuu magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Hargeysaan ku dhashay, aan maaragtay ku barbaaray, wax ku bartay, jooga intaasaan idhi. Nin dadka wacdiyana waan ahay lagu yaqaan. Barashadeeda waxba markaa looma baahno, waa aad baan u karaahsanay. Inankii su-aal buu weydiiyey ah: "Waxaad ka hadashaa hadii jeer waxyaalaha waaqaca ka taagan, waxaad ka hadashaa, ma ka hadasha TikTok?" Markaas su-aashaasaan u fahmay inay marka halkii aanu doonayna isugu soo dhacay. Si waafi aan uga hadlay. Marka hadda halkan waan soo koobay, si waafi aan uga hadlay. Markii aan dhameeyey le waa barnaamijkii aan u imid, kac baan isiraan. Marka waa laga yaaba dadku kamarada in arkaan oo sii kacaya, kac baan isiri. Dibadna su-aal kale igu xigsiiyey, wuxuu igu yidhi, maaragtay, "Maxaad uga hadli weyday barwaaqo?" Waxaan ku yidhi, su-aashaa meesha umaynaan iman. Markaan sidaa leeyahay, ma aha nin waraysi ka baqaya inaan ahay. Haddaan waraysi doonayo, intaasoo TV la soo hadlo waan siin karaa. Siyaasi ma ihi oo qof siyaasadda dee maaragtay siyaasi ahoo xaaladaha jira laga waraysta ma ihi. Member baan saaranay. Waxa la weydiiyo waa masale diiniya ama shay maaragtay bulshada dhibaato ku ah, sida sharcigu u arko la weydiiyo. Wax diin ku lug lahum aniga la weydiin karaa, waayo waxaan kala dee ehelna uma ihi, inaan ka hadlana ma jecliba. Marka waxaan ku uri, su-aashaa meesha umaynaan iman. Hase yeeshee baan qofku wuxuu macluumaad hay ka hayo buu ka hadlaa. Ibni aadamkana macluumaadkiisu waaba kooban yahay, wuxuu macluumaad ka heli karaa. Marka macluumaad waxaan ka hay dhulkii la isku haystay dacwadii maxaad uga hadli waadana i weydiiyey. Waxaan ku uri, anu qaadimay saasaan odhanaya, su-aalaana hay weydiinaya ka jooji, intaa inoogu daa. Dhowr jeer baan ku celi. Bulshada waxa laga yaaba inay sawir qaldan qaataan ama isagu doono inuu sawir qaldan dadka u geliyo in aan ka cararay maaragtay waraysi layla yeelanaya oon diiday. Haddii waraysi layla yeelanaya uu ahaa, Ilaahayna uu ogay inaanu ahayn, anna waan ogay, isna uu ogayay. De waan soo doonto, anaaba cagahay kusoo doontay inaan ka jawaabo. Waxaa tira afkaaga oo ku xidho ku furaya la goobaa la yidhahdaa, waan ka jawaabi lahaa.
Sheekha mar la weydiiyey su-aal ahayd xilka uu xukuumadda ka hayo iyo magacaabistii madaxweynuhu uu magacaabay guddiga dhinaca wasaaradda diinta iyo awqaafta ee arrimaha caymiska Somaliland ama guddiga caymiska iyo xilkaasi halka uu ku dambeeyey, waxa uu yidhi:
Xilka anigu horta xubin wasaaradda awqaafta ka socota oo loogu talagalay shareecada inay ilaaliso, guddida madaxweynuhu warqadda kusoo wada saaray, guddi meelo badan ka kala imanaysa ayay ahayd. Anigu xubin wasaaradda awqaafta, sheekha Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, Ilaahay ha xifdiyo, wasiirka ii gartay oo halkaa ii geeyey. Markii aan arkay dadku inay si qaldan u turjumeenna, waan ka cudur daartay. Wasiirkii magacaabay un baanan cudurdaarkii u sheegay already nin kaloo culimo oo aan aaminsan inuu igaba wanaagsan yaba ayaa shaqada haya.
Sheekh Cabdiraxmaan oo su-aal laga weydiiyey xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu gaarsiisan yahay, waxa uu ku jawaabay:
Madaxweynuhu isagoon madaxweyne ahayna adeer buu ii ahaa, isagoo madaxweynehana adeer buu ii, berri markuu ka degana adeeruun buu ahaanaya. Laba xaq inuu madaxweynuhu igu leeyahay baan aaminsan anugu Cabdiraxmaan ahaan. Marka si saraaxatan ummadda ula hadlo, waayo kelmaddaas way igu soo noqnoqotay, Axmedow, inaan mar iska reebaan doonay. Xaq ummadoo dhan buu ku leeyaho, adiga iyo inamadayna daawanaya, dadka kale iyo Somaliland oo dhan buu ku leeyahay, waa xaqa madaxweynimada.
In la adeeco, wixii wanaaga lagu adeeco, wixii qalada looga naseexeeyo, la barbar istaago. Waa xaq Ilaahay ummadda uu ugu dhiibo, ummadda uu ku leeyahay isagu. Ilahay baana siiyey, shareecadaana siisay. Xaq gaara buu aniga igu leeyo kii waalidnimada. Xaqa madaxweynenimadu waa muddo time leh, laakiin waalidku hadduu dhintay, hadduu nool yahayba, xaq buu igu leeyahay. Waana Ilahay baa yidhi: "Wajacalnaakum nasaban wasiiran." Annaga waxaanu idinka dhignay tol iyo xididba. Qaraabada Ilahay baa qofka dee u doora. Markaanu laba xaq nin lagulo, labadii xaqba inuu u gudo madaxweynihiisa ay waajib diiniya ku tahay. Midna kii qaraabanimada tahay, diin waajib ku tahay, isagoo halkaa banaanka fadhiya inaan u gudo oo waalidkii u yahay. Midna dee kaa ummadaba uu ku leeyahay tahay. Intaa waxa aan ahayn oo ummadda kale aan dee kislada kaga duwantay ma jirto. Keligeena kuma dee ummaddu way badan tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa warbaahinta Somaliland qaarkeed waxaa u soo jeediyey in ay marka ay dadka ka doonayeen inay waraysiga ka qaadaan, ay ka qaadaan waraysi qofka uu raalli ka yahay, islamarkaana waxyaabaha aanu qofka odhan aanay ka dabageynin.
Bulshada waxaan u sheegayaa, kuwa warbaahin ka shaqeeya, kuwa aan ka shaqeyn, kuwa ganacsataya, kuwa aan haynba, kow, amaanada qofka inuu ku dadaalo. Amaanadu waxyaalaha dhaawaca maanta badan gaadhay bay kamid tahay bulshada dhexdeeda. Oo taa maanta aan dee adi weydiisay ee dadku ay weydiinayaan, waxaa halkaa isoo garaacay markaan qiyaasan iska ilaaliyo dembiga dad 50 qof ka badan. Nin waliba wuxuu weydiiyey: "Maxaa kuu geeyey TV-ga wareysigiisa?" Qof walba saas yiri: "Maxaa kuu geeyey?" Macnaa marka waxaa rabtaa bulshada inay nool yihiin oo dad damiirkoodu nool yahay oo aanay ogolayn dadka culimada ee astaanta diimada in la dhaawaco. Marka bulshada dee waan igaa u caddeeyey, horta wareysina mu hayn sababta ku timid saas ahayd. Waxaan leeyahay marka amaanada hala ilaaliyo. Waa ta labaadee, qofku adduunyada intuu joogaa waa muddo kooban. Dad badan oo caafimaad ku seexday oo in hebella u garanano oo iyagoo miida soo toosaa jira. Ma garan karna xilliga nafteenu ay baxayso. Marka qofku Ilaahay agtiisa inuu wax wanaagsan geysto oo raasamaalka bangiga aakhiro wax wanaagsan sii dhigto ayaa nafteedana ku waaninaya, walaalahayga muslimiinta oo dhanna aan ku waaninaya.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.